Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha qaybta galbeedka, hogaanka birmadka iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, qaabka maanta loo sameeyey gaadiidka iyo wadamaristu tii hore 10 jeer iyo in ka badan bay ka fiican yihiin. Kow, waxaa yaraaday saxmaddii iyo baabuurtii aan kala helaynin waddada inay maraan. Laba, shilalkii dhacayay oo baaba'ay ama ku soo koobmay wiiggii hal mar in shil ka dhaco magaalada. Saddex, nabadgelyadii oo iyaduna dhinaca gaadiidka markay tahay taam noqotay. Intaa marka laysu geeyo, waxaa cad in 10 jeer ay ka faa'iido badantay sidii hore ay ahayd, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, qorshahaasi waa fiican yihi in la wado, in la hirgeliyo. Annagu ciidan ahaana diyaar baanu u nahay, waana wadnaa hawsha.
Waan gartay, taliya. Su-aal baan jeclay inaan ku raacsan. Maanta waxaa la sheegayay say nagu maqaalada mudaharaad yar inuu ka dhacay magaalada. Sideed u aragtaa?
Waxba kama dhicin magaalada. Annagaa joognay. Saddexda noo calamo yar wata baa ay ahaayeen. Saddexdiina waanu qabannay, calamadiina gaarigayga saariyeen.